Guul horumaraysa haddaatay waxaan idhahay Arsenal, great Arsenal again. Arsenal tan Arsenal iska celi kara maaha, koox xoog badan, isku toosan, isku tashatay. Hambalyo dhammaantiin taageerayaasha Arsenal, khaasatan nin aagamban oo igu fakara macalishiigis maalin walba i dhaho rijaal waa badinaynaa. Reer Madiina iyo reer Hodan iyo gobolka Banaadir dhan waa laga yaqaana. Macalinkeyga waa ku salaama saluuto. Taageerayaasha Arsenal inta dhiiggaana waa salaama. Dad waxaa jiro markii nagala badiyo Arteta iskaga dhigo, marka kalena iskaga faraxsan. Taageerayaalnimada saas maahan. Hadda kuwa Liverpool waa saas bilaabo, macalinkii Slot basadhalo ay ku dhegan yihiin, waxay leeyihiin macalinka xun. Macalinka ma xumo, kooxda mar waa laga badi karaa, bareed waa geli kartaa, way badi kartaa, ku tashta. Macalinka in la caymaa maalinku badiyo, maalin kale la ammaano. Arsenal caawa Champions League Olympiacos iyo Arsenal waa ku xun tahay, 4-4 ay kala badiyaan. War Arsenaltaas Coquelin u dheeli jireen iyo Koscielny iyo Mustafi ma ahan Arsenaltan. Arsenaltan waa Arsenal xoog badan. Arsenaltan waa Arsenal shaqataga. Arsenaltan waa Arsenal banoonigooda lagu raaxaysto. Odegaard saas u salaaxayo ayadoo la indhaha lahayo iisa la keena, markaas kuu dul wareega, ayadoo la sii fiirinayo Asaaka la keena. Hoo bariiska 2-0. Martinelli oo kacsan baryahan dhahayo shabaqa taabana iyo ninkii ishaag. Horta Trossard in ciyaar lagu soo bilaabo fiicnaa. Caawa wuu dadaalo, goolal badan uu cunay, laakiin markii gadaal laga keeno xabadiis waa ku tuurtaa. Horaa ka keenaya wuxuu leeyahay waa hurday. War goormee hurday? May waa hurday, hurdada u dheerno, laakiin laacib waaye. Trossard nin farsamo badan waaye. Arsenal oo isku soo tashatay, dhaawac yarkoo Gabriel maanta jugta yartoo gaartay, waxba uma qabnin. Arsenal ninkii soo galo nin kale waaye. Xataa goalkeeperka inkastoo min baxay Raya nin banaankiisa ku dhac waaye, Raya nin banaankiisa ku dhac waaye, laakiin haddii maanta oo xataa nin hal ciyaar laba ciyaar bedeli karo nasi karo waa haynaa. Arsenal great Arsenal markaan leeyahay Arteta saan ka dhigay, Arteta u sababa. Anin dadka Arteta aaminsana ahay. Waayo waxaa maqli jiray Maxamuud Mascaday iyo Masarkiin Xaashi inay hadda fikirkii bedeleen ma aqaani, waxay iskaga dheganaayeen ishaag Arteta. War macalinkan macalinka Arsenal qurxiyey inaan fahanno in Arsenal sanadkan horyaalka sanadaha loo saadaaliyo oo labaad gasho, labaad dadaala lagu maadaa iyo awood, koox walba labaad iskama imaan karto. Arsenalta marka Arsenal xoog badan waaye. Hambalyaa la leeyahay, Bruno ku raaxaysta, gool lagama dhalin. Ciyaaraha goolka laga dhaliyay kuwa laga dhalin way tirsanaa. Horta championka laba ciyaar oo la dhelo gool lagama dhalin. Horyaalkana xaaladiis waa kooraysiin. Arsenal is the strongest team in England and in Europe aan dhihi karaa. Xataa Real Madrid ma haysato bedelada haysano. Real Madrid maanta ma haysato bedelka haysano, koox haysato adduunyada kubadda cagta maanta kama dheesho. Marka waxaan leeyahay Arsenal waa badinay, dhammaantii hambalyo. 2-0 clean sheet waa baxnay, hogaankii kor iska fuulnaa, halkaas iska raaxaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan wax kusii daro championka waa lagu ciyaaray. Kooxda Barcelona ilmo yaryaraa loo soo safay, ilmo yaryar waa yaabay. Gabadha Ramlo loo TikTok isticmaashay iyo wiilka Xasan la dhahayay, Xasan Yare iyo kuwaasaa loo soo safay. Marka waxaa Barcelona caawa waa badi rabtaa, maxayba badisaaba? Ramlo iyo Xasan Yare ay ka badi waayeen. Barcelonadaas dhahay khatar waayo oo Newcastle dhagaxda ay ii dishay, tartiibaa loo qarimsaday, inkastoo xilli xun laga dhaliyay goolka, laakiin gurigeeday joogto. Waxaa la rabaa nimankan Dembele ma joogaa may, Duwe ma joogaa may, Kashfili ma joogaa may, Marquinhos ma jooga may, inay ka adeegtaan. Maxay adeegtaanba ayaga baalkii ninkii tareega ahay Mendes ay iska jabsaday, hal mar loo gooyay maanta laga shakinaya ninkaas, ninka gool ku baasay, dadaalay, dhan walba u buursado waay. Barcelona Paris oo dhammaan ah ka badisay, Paris oo ilmo wadataa ka badisay. Barcelona soo adkeeyay. Mid saaxiibkay Maxamed loo Maxamed Bolan iyo asxaabta waxaa leeyahay tabartiina saan hadday tahay koox walba aan garaacayso, koox walba aan haweysanayso. Barcelona iyo taageerayaasheeda caawa ma hadli kartiin, shibdhaha buuq iyo waxaas iyo cadoodinina. Waa nigala fiicnaay, waa nigala badiyey, gurigiinaa nigula tumay, ilmo yaryaraan nii tumeen, waxaa nii tumeen ciyaal 17 jir iyo 12 jir iyo 13 jir, waxaasaa niigu baashaalay. Barcelona waa la garaacay, khalaas. Man City bareejo xilxul laga dhaliyay 2-2. Ninkii xalan ahay laakiin baryahan waa kacsan yahay, dhaliskiis waa wadaa, ma nokaa gaaday. Daayar midna waa hore igu dambaysa daayar waagii dheeli jireen Malay iyo Saacid Birqaayo iyo waagii ishaag uu dheelayay guduudu xilliga dheelayay Malay. Malay waa yaqaan dekedaa u dheeli jiray. Daayar Malay camal waa Malay aa goolka dhaliyay, Malayga dekeda aa goolka dhaliyay. 2-2 ay ku dhamaatay. Marka video waxaa kusoo gabagabeynaa saaxiibkii Axmed Hanti Dhowr waa xanaaqsan yahay, videoga asaa iga duubay, Juventus u taageeraa, asoo daawaa xilli xun dhaba looga siiyey. Waxaa leeyahay saaxiib iska dul qaado kooxda Juventus. Awalba Juventus hormaan Del Piero ma dheelayaan, Sanchi Si Conte iyo Zidane iyo Tagnardi iyo adduunyadii waagii inkaarnaya Edgar Davids ma aha. Nimankaan niman iska tacbaan oo Buffon goosha uma jiro. Juventus waa Juventus oo anigu dheeli karo waay. Waxbaa saxnaajin. Taageerayaasha Manchester waxay ku daadacsanaa lambar 9 iyo Buryan maxaa la Hojlund Champions League laba gool dhalinayaa. De Bruyne albaabka soo dhigaya dhag, De Bruyne soo dhigaya dhag, laba dhaliyay, halaa laga dhaliyay, 2-1 ay ku badiyeen, Lisbon ay ka badiyeen, waa kooxdii Napoli. Hojlund Manchester Ahmed ee asaga ma xun,